Balse hal midoo laga siman yahaa jirto: qof kasta wuu u baahan yahay inuu hormariyo naftiisa. Qof kasta wuu u baahan yahay inuu helo xeelado uu kaga gudbo caqabadaha iyo culeysyada ay leedahay nolosha. Assalaamu calaykum. Maanta oo ay taariikhda ku beegan tahay 5-ta bisha saddexaad 2025-ta, hadduu Ilaah yidhaahdo, waxaan rabaa inaan la wadaago ogeysiis yar asxaabteyda ku xiran bartan YouTube-ka. Caadiyan waxaan hore usoo geli jiray bartan YouTube-ka muuqaallo isugu jira xirfado. Mararka qaarna waxaan sameyn jiray inaan buwaagta aan aqriyay dabcan aan review ka bixiyo oo aan soo koobo. Waxaan ogaaday in asxaab aan aqaano dabcan iyo qaar aan internet iska barna intaba in aad iyo aad loogu baahan yahay waxyaabaha ku saabsan horumarinta nafta iyo sidoo kale ka hortagga caqabadaha nolosha sida loo wajaho. Caadiyan ma joojin doono dabcan xirfadihii aan soo gudbin jiray, oo waxaan u sameeyey bar YouTube gooni ah oo la yidhaahdo dabcan My School. Channelkaas kale waxaan kusoo gudbin doonaa waxyaabaha anigu aan ku shaqaysto, sida digital marketingka, samaynta websiteyada, sidee shaqo loogu helaa waxyaabaha ku saabsan xirfadaha digitalka, iyo guud ahaanba wax kastoo ku saabsan qofku inuu u baahan yahay inuu xirfado yeeshto, xirfadihiisana uu ku shaqaysto. Balse maanta kadib, hadduu Ilaah yidhaahdo, channelkan waxaan kusoo gudbin doonaa buwaagta aan aqriyo dabcan waxyaabaha aan ka faa'iido, anigoo insha Allahu tacaala soo koobi doona buwaagta qaar, sidoo kaleetana buwaagta qaar kala soo dhexbixi doono waxyaabo muhiim ah, taasoo aan ku dabaqi doono xaaladda dabcan ka Soomaali ahaan anagoo aan ku jirno. Sidee qofku naftiisa ku horumarin karaa? Sidee uga gudbi karaa qofka caqabadaha hortaagan? Waxaan ogahay dadka badankooda dabcan xirfadaha qaar ma bartaan, oo xirfado qaar hore u yaqaaneen, ama dadka qaar waxay yaqaanaan aqoon gooniya. Balse hal midoo laga siman yahaa jirto: qof kasta wuu u baahan yahay inuu hormariyo naftiisa. Qof kasta wuu u baahan yahay inuu helo xeelado uu kaga gudbo caqabadaha iyo culeysyada ay leedahay noloshu. Sidaa darteed, haddii aan soo gudbiyo dabcan muuqaallo ku saabsan horumarinta nafta, khibradeyda iyo waxyaabo ku saabsan, waxaan rajeynayaa insha Allahu tacaala inay qof kastaba ka faa'iidi doonaan, halka laga yaabo markaan xirfado kooban ama skills kooban aan soo gudbiyo dad qaas ay ka faa'iidaysan lahaayeen oo aad u kooban. Sidaa darteed, anigoonan joojinayn dabcan xirfadihii aan soo gudbin jiray ee digitalka ahaa, oo aan u goyn doono dabcan ama aan kusoo gudbin doono channelkaas kale aan sameynay, halkan hadduu Ilaah yidhahdo waxaan u qaas yeeli doonaa inaan kusoo gudbin doono muuqaallo ku saabsan horumarinta nafta, sida looga gudbo caqabadaha nolosha, iyo sidoo kale wax kastoon isleeyahay dadka Soomaaliyeed ee kugu xiran waxbay ka faa'iidi doonaan. Intaa keliya maahan, sidoo kale waxaan ku dhiirigelinayaa qof kastaba inuu bilaabo wax akhriska. Wax akhriska horumarinta nafta waa waxyaabo laga maarmaana. Dabcan wax badan ayay ku siin doonaan, waxyaabo aadan dadka kaleeto aysan helin ayaad adigu heli doontaa haddii aad bilowdo wax akhriska. Qasab maaha inaad buug dhammaystiran hal maalin akhriso. Ku bilow qaab small ah, wax yar yar ku bilow. Maalin kastaba isku day inaad page akhriso, half page inaad akhriso. Haddaadan akhri karin dabcan marar qaar dhegeyso, isku day inaad waxyaabo waxtar la dhegeysato. Si kastaba ha ahaate, adiga maskaxdaada waa muhiim inaad quudiso oo aad ku quudiso waxyaabo waxtar leh. Haddii aad daawato dabcan social mediaha, weliba muuqaalada gaagaaban, maskaxdaada way dilayaan, laakiin haddii aad akhriso bugaagta, maskaxdaada way dhisayaan. Sidaa darteed waa lagama maarmaan qof kastaba inuu bilaabo wax akhriska, amaba haddii wax akhriska uu kugu adag yahay, inaad dhegeysato muuqaalada waxtarka leh ee maskaxdaada quudinaya. Ogeysiiska aan rabo maanta inaan idinla wadaago intaas ayuu ahaa. Haddii aad horey uga mid ahayd asxaabta ku xiran halkan, aad iyo aad oo mahadsan tahay. Haddii ay tahay markii kugu horeysay, nagu soo biir. Dabcan muuqaalka like garee, waxay ka caawinaysaa YouTube algorithmka inuu meel dheer gaarsiiyo muuqaalka u push gareeyo. Intaa kadib, muuqaalkeena maanta taas ayuu ku egyahay. Aad iyo aad ay u mahadsan tihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.